بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan halkan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, taariikhda ama siirada Khulafaa Uraashidiin, afartii khulafa taariikhdooda ama siiradoodii ayaan halkan intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaal naga awoodsiiyo ayaan ka sheegi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hal darsi iyo hal muuqaal laguma soo koobi karo. Marka insha Allah waxay noqon doontaa qeyb qeyb, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qeybta ugu horeyso waxaan ku bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Khulafaa Uraashidiin midkii ugu horreeyey, Abubakar Sadiiq radiallahu canhu, siiradiisii iyo taariikhdiisii ayaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wulida Sadiiq radia allahu canhu fi Makka almukarama, um alqura. Abubakar Sadiiq, Allaha ka raali noqday, waxa uu ku dhashtay Maka. Wuxuu dhashtay sanadii 3 sano kadib marka dhalashada nebiga, 3 sano kadib ayuu dhashay. Dhalashadii nebiga 3 sano kadib ayuu dhashay. Micnaha nebiga ayaa ka weynaa 3 sane. Xilliga uu dhalanaya waxay ku aadaneed wadalika bacda caamulfiil bisanatayni wa sittati ashhur. Dhacdadii caamulfiilka 2 sano iyo 6 bilood kadib ayuu dhashay. Waxa uu ku barbaaray isla magaaladaasi Maka ayuu ku barbaaray. Waxa uu ahaa Abubakar, Allaha ka raali noqdee, qof sharaf leh qabla islaam, dhowrsan, wanaagsan, naxariis badan ayuu ahaa. Sifaadkiisa islaamka ka horba wuxuu ahaa sifaad wanaagsan. Waxaa la wariyaa Abubakar weligiis muusan cabin qamriga qabla islaamka iyo xilligii jaahiliyada ha noqoto xitaa muusan cabin baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa nin taajir ah, hanti badan haysta, ganacsado ah ayuu ahaa. Wuxuu ahaa Abubakar caalim si fiican u kala yaqaana dadka, laga soo bilaabo qabaa'iladooda iyo iyaga dhanba si fiican u kala garanayo. Waxaa la wariyaa Abubakar qabla jaahiliyadii inta ay ahayd iyo kadibba, xitaa markay jaahiliyada islaamka aysan soo gelin ka hor, waxaa la yidhahdaa walam yasjudu lisanam, weligiis isaga sanam uma sujuudin Abubakar. Waxaa kaloo ka mid ah sidoo kale isagana qamriga muusan cabin. Wuxuu aada u jeclaay oo caawin jiray dadka ducafada ama masaakiinta ah ee taagta yar ama tabarta yar leh ayuu caawin jiray. Waxa ay saaxiibo ahaayeen ama macruuf ay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabkii uu ku islaamay Abubakar Sadiiq, Allaha ka raali noqdee, safar ayuu ku maqnaay dhankan iyo Yemen ayuu ganacsigiisa iyo howlihiisa ugu maqnaa. Inta uu ku maqnaay Ayaa waxaa soo degay waxyigii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebiga wuxuu yidhi, waxaan ahay aniga rasuul lay soo diray, kaasoo ah bashiiran wa nadiiran. Way la yaabeen kufaaru Qurayshtii iyo wixii Maka joogay. Abubakar ayaa safarkiisii ka soo laabtay Maka. Markuu soo galay baa waxaa lagu yidhi, war ma hayside ninkii saaxiibka ahaa ee agoonkii Abidaalib haystay waxa uu la yimid ma maqashay? Markaa buu yidhi, may, maan maqlin. Kadib baa waxaa lagu yidhi, wuxuu leeyahay rasuul baan ahay buu leeyahay, nebi baan ahay buu leeyahay, iyo bal ka waran. Abubakar wuu soo baxayo, wuxuu soo raadiyey nebiga. Markuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi, bal ka waran arrinkani la sheegayo. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, aniga waxaan ahay rasuul la soo diray, loona soo diray adiga iyo intii kula mid ee ummadda kale. Intaa markuu rasuulka yidhi ayuu Abubakar waxa uu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Waxaan qirayaa inuusan ilaah kale jirin Allaha xaqa lagu caabudo mooye, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuulka Ilaahay soo diray. Abubakar halkaas buu ku islaamay. Waxaa la wariyaa siirada ama taariikhda Abubakar, saxaabi kaste ama qof kastoo diinta loo soo bandhigayay wuu ka soo fiirsan jiray, maalmo ayay ku qaadan jirtay. Mid wuu iska diidi jiray, midna wuu ka soo fiirsan jiray, go'aankaas ayuu dib ugula soo noqon jiray haddane. Ama Abubakar isaga muusan ka fiirsanin hadalkaasba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi horay buu ka islaamay. Wuxuu ahaa Abubakar Sadiiq radia allahu canhu ninkii ugu horreeyey xagga ragga ee nebiga risaalada ay soo dira rumeeyo ayuu ahaa. Haweeney dumarkana waxaa ugu horreysay ay islaamto Khadiija, xaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, radia allahu canha, Allaha ka raali noqde. Xagga dhalinyarta ama caruurtane Cali bin Abi Daalib baa ugu horreeyey. Awalu man aslama min arijaal Abubakar Sadiiq. Intaa markay dhacday, marka intaa markii laga soo tago ee Abubakar markuu islaamay, islaamnimada isaga keliya iskuma koobin ee dacwada wuu ka qayb qaatay fidinteeda, nebigana wuu garab istaagay. Waxa uu bilaabay inuu bilaabay cibaadadiisii iyo inuu dacwada ummadda gaarsiiyo. Kufaaru Qurayshtii ama gaaladii Maka joogtay ayaa waxa ay ogaadeen inuu islaamay Abubakar, dacwada dacwad siriina oo wado oo islaamkii faafinayo. Way cadaadiyeen. Kadib dhan kasta baa laga cadaadiyey, culays badan baa la saaray, dacwo badan baa lagu oogay. Kadib Abubakar wuxuu go'aansaday inuu siiga baxo magaalada Maka oo aado dhulka loo yaqaano Arul Xabashi. Isagoo go'aansaday inuu siiga soo taga ay soo aado dhankaa iyo dhul Arul Xabashi ayaa waxaa celiyey nin ka mid ah umalada ama dadka waaweyn oo reer Quraysh ka mid ah. Wuxuuna ku yidhi, ma adigoo kale ayaa la ceeriyaa? Ma adigoo kale ayaa waddanka laga saaraa?
Ma adigoo kale ayaa ah qofka la bixiyo? Magaaladaada isiga joog, aniga ayaa kafaaladayda ku joogaysaa, aniga ayaa damiinkaa ah oo kaala hadlayo nimankan Kacbada haysta ee Quraysh. Sidii buu Abubakar ku baaqday. Nimankiibuu ninkii kala hadlo, wuxuu yidhi: "Kafaaladayda ama damiintayda ayuu ku joogaa Abubakar, lama taaban kara," buu ka yidhi. Way aqbaleen, laakiin shardi bay ku xireen. Waxa ay ku xireen shardi ah: cibaadadiisa iyo wixiisa guryihiisa ha ku ekaada, bannaankiiyo la imaanin. Waa lagu heshiiyey. Abubakar wuxuu isiga cibaadaysan jiray aqalkiisa ama gurigiisa dhexdiisa. Waxaa u imaan jiray dadka ilmaha iyo dumarka ee nimankan kufaarta xaasaskoodii ahaa ee xaafadda degnaa ayaa Abubakar markuu cibaadaysanayo imaan jiray, daawan jiray. Wixii baa haddana la ogaaday. Ninkii baa loo dacwoodo, waxaa la yidhi: "Ninkii aad tiri kafaaladayda buu ku joogayaa ee annaguna aan dhahnay halkaada iyo qarsoonidaada ku cibaadayso, wixiisii bannaanka ayuu kaysto, dumarkii iyo carruurtii ayaabuu naga fasahaadinayaa." Allahu akbar. Ninkii wuu soo baxyey ee dhahay anaa kafaaladayda ku joogaysaa dhahayay, Abubakar buu wuxuu ku yidhi: "Shuruucdii waad jibisayoo waxyaabihii aan ku ballannay waad daysay, aniga saacaddan laga bilaabo kafaalo kaama ihi." Markaabuu Abubakar wuxuu ugu jawaabay: "Allahu subxaanahu wa tacaala ayaa damiinaya kafaalo iga eh, la noqo kafaaladaada, mana u baahnin." Sidaa buu Abubakar ku yidhi. Sidoo kale Abubakar haddana mar kale ayuu go'aansaday inuu iska haajiro oo u haajiro dhanka iyo haddana arul Xabashi. Markaabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Amar baa dhici doona ee u kaadi, ha bixin. In lay fari doono inaan meel aado ayaan dareemi doonaahe, bal ha bixine, bal u kaadibo." Aad buuna u rajaynayay Abubakar oo aad u jeclaystay arrinkaasi. Marka Abubakar wuxuu isku diyaariyey inuu amarka Ilaahay markii rasuulka la faro in la haajiro inuu raaci doono isku diyaariyey. Gaadiidka ay ku bixi lahaayeen buu diyaariyey. Waxaa siirada ama taariikhda lagu wariyaa ilaa 4 bilood inuu gaadiidka ay ku bixi doonaan isaga iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, 4 bilood in la siinayay fardaha gaadiidka ay ku bixi lahaayeen cunto gaar ah oo u diyaarinayay Abubakar. Wuuna sugayay maalin un in la dhihi doono ka haajira Maka. Abubakar, Allaha ka raali noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markuu inta Daa'if aaday, inta meel aaday, la dhibay diintii isagoo faafinaya, candhuuf lagu soo tufay, hashi oo saarnay in wax lagu dhuftay, laga riday, la dhibaateeyey, ayuu rasuulka murgooday, ayuu qalbiga wuxuu gashtay meel lagaa jecel yahay ma jirte. Kadib baa waxaa loogu bishaareeyey in meel lagaa jecel yahay ay jirto inaan ku geynayno. Markaas baa Israa iyo Micraaj, subxaana aladii asraa bicabdihi lleyl min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu, markaa baa la dheelmiyey ilaa samada. Waa tii laga waday markaasi xaramka la geeyay Baytulmaqdis, kadibna laga sii qaaday. Markii uu soo noqday ayuu yidhi: "Waa lay dheelmiyo, halkan baa tagay, halkan baa tagay, halkaas baan tagay." Ayay haddana gaaladii waxa ay yidhaahdeen: "Bal eega waxa uu la yimid."
Meel aan bil u soconno ee Baytulmaqdis ilaa xaramka aan bil aan u soconno u leeyahay, saacado ayaa laygu geeyey, daqiiqado. Markaas bay waxay yidhaahdeen saaxiibkiis Abubakar, bal uu sheega bal arrinkan, isagaa la yaabi doona maante. Saaxiibkiisi waa rumeeyey dhahayey, bal hadduu arrinkan maqlo isagaaba dhihi doono arrinkan waaba beem, isagaa dhihi doonee, bal saaxiibkiisa Abubakar uu sheegay bay dhaheen. Abubakar baa loo yimid oo loo sheegay. Saaxiibkaa wuxuu yidhi, ma maqashay? May. Saaxiibkaa wuxuu yidhi, waa lee dheelmiyo, Masjid Alxaraam baa layga waday, Baytulmaqdis baa lee geeyey, kadibna samada baa lee geeyey, ilaa halkaa baan maray. Markaa buu yidhi, horta ma iga hubtaa inuu isaga afkiisa ka dhahay? Haa, waan kaa hubnaa. Abubakar wuxuu yidhi, waxaa ii daray inuusan isaga dhihin oo dad kale dhaheen mooye, hadduu isaga oo yidhi waan rumeeyey buu ka yidhi. Allahu akbar, waan rumeeyey ayuu yidhi. Maxaa yeelay waxyii samada ka yimid ayaan rumeeyey, ma waxaan rumeyn waayey in laga wado leeyahay xaramka laga wado Baytulmaqdis ilaa samada la geeyo? Waxaa wax ka weyn baan rumeeyey buu leeyahay Abubakar Sadiiq radia allahu canhu. Qaybtiisa koowaad halkan baan ku ekeenaynaa insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay yidhaahdo darsiga xiga na waan qaadanaynaa ilaa Abubakar taariikhdiisa markaan ka baxan insha Allah. Cumar baan gelaynaa, Cusmaan bin Cafaan baan gelaynaa, Cali bin Abi Daalib baan gelaynaa. Intaa ayaan ku ekeynaa maanta insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.